Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad oo anigoo Cabdi Xasan Aadan ah. Maanta waxaan qaadanayna, anduu Ilaahay may dhihin, cashiradii form fourka historyga ee the Second Gulf War, First Gulf War, yacni dagaalkii labaad ee Khaliijka, hadduu Ilahay raali ka noqdo, ayaan qaadanaynaa maanta, insha Allahu tacaala. Saaxiibada channelka ku xiran, mar alla markuu soo gaaro hanoo subscribe hanoo saaraan, hadduu Ilahay raali ka noqdo. Marka maanta waxaan leeyahay, cashirka hore wuxuu ugu ekaay "He is troops German and Japan donated cash", yacni lacago badan oo laisku soo dardaro ahay noogu ekayd cashirka. Marka maanta wuxuu noo noqon, hadduu Ilaah ma ay dhihin, the campaign ayuu maanta ka bilaabanayaa. Campaign ayuu leeyahay, ololihii yidhaahday, was into two folds uu yidhaahday, labada dhinac ay kaga imaatay, yacni xagga serious uu yidhaahday. Serious markaan leeyahay, a bomber attack uu yidhaahday, yacni weeraro xagga cirka ah oo taxano ahoo dalka Iraaq lagu soo qaaday, oo sidaa horeba aan idinkugu soo sheegay, on Baqdaad, Baqdaad uu yidhaahday, magaalada Baqdaad la yidhaahdo ayaa lagu garaa, caasimadda dalka waxaa waaye Iraaq waaye. Unfortunate uu yidhahday, unfortunate, unfortunatekaas aan ka hadlayo oo ah oo unfortunate ahaanka ah. Unfortunate muxuu yahay? Nasiib darro waa ereygaas, waa nasiib darro oo ooga timaada waaye wadamadii reer galbeedka oo dalka Iraaq waa rabsheen inaan dhahay. Many uu yidhaahday citizens, muwaadiniin tiro badan, surprised ayaa ku gaaray yidhaahday heavy casualty uu yidhahday. Heavy casualty markuu lahay, dhaawac iyo dhimasho ayaa ka dhacay dalka Iraaq, yacni duqeyntii tirada badneed ay geysteen waaye. Attack uu leeyahay on Iraq, Iraq uu leeyahay. Many uu yidhaahday, many armies uu yidhaahday, yacni weeraro tiro badan ayay qaadeen. Itself uu yidhahday, yani weerar xagga dhulka Saddam Xuseen loogama gacan sareyn, dhulka ayuu ku fiicnay dagaalkiisa. Marka muxuu leeyahay? With four uu yidhaahday days, muddo oo 4 bilo, 4 biray uu yidhaahday, that uu leeyahay Iraqis uu yidhaahday weekaasoo drive out, yacni wuxuu ku qasbadan Saddam Xuseen inuu ciidamadiis kala baxo of Kuwait, Kuwait uu leeyahay. And Saddam uu yidhahday accepted, wuxuu aqbalay defeated, in laga guuldar, inuu guuldareysta ayuu dareemay. Kadib maxaa dhacay? The aftermath uu yidhahday, the aftermath uu yidhaahday of the war, yacni natiijadii meeshaas ka dhalatay uu ka dhaxlay. Yacni waa Saddam Xuseen nin khibrad lahay waayo, military ogol wadanka uu afgomi ku qabsadu ahay. Marka saddex qodob ayuu meeshan uu tagnaa, saddex qodob. Marka waxaa kamid ah Saddam Xuseen uu yidhaahday surprised. Saddam Xuseen surprised markaan leeyahay oo qaab ahaan asaga ah, yacni wuu baday uu yidhaahday, wuxuu bedelay uu yidhaahday, yacni tacticadii dagaalka ayuu bedelay, tacticga dagaalka ayuu bedelay. Lambaro there were uu yidhaahday Turkish and Shiica, Turkiyiinta iyo Shiicada ayaa dagaal badan oo la galay. Kadibna wuu buufiyey, yacni sun iyo balaay ayuu ku buufiyey. Marka dagaalka aad iyo aad usii xumaaday oo dalka gudihiis ah, yacni Maraykanka watay sunnada iyo Shiicada iyo kuwan kale watay. Marka lambar saddex wuxuu allies self uu yidhahday, yani inuu ciidamo kala allies xulafadu yidhahday self inuu kala tago uu yidhahday. Muxuu kala tagay? Ciidamadii oo xulafada qayb ka mid ayuu dalka Iraaq ku reebay si ay xaaladda ay ula socdaan. Saddam united uu yidhahday. Saddam united waa maxay? Saddam united ay markuu leeyahay oo qaab ahaan ooga hadlaya, kacdoonaa ka dhashuu yidhaahday. Yacni kacdoonka maxaa ka mid ah? Marka kacdoonka waxaa ka mid uu leeyahay sida Shiicada iyo sunnadii isku dhaceen iyo masaajid tara badan uu gubay Saddam Xuseen. Marka maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid uu leeyahay oo lambar saddex ah and Shiica suppressed. Suppressed markaan leeyahay oo suppressed aan leeyahay, yacni kacdoono ayaa bilowday. Suppressed, kacdoono ayaa bilowday. Kacdoonaas waxay ka mid ahay inuu leeyahay, yacni Iraaq qaababkeedii iyo rabshadeedii waxeeda iska badnaaday. Marka dagaalkii daba dheeraaday, dagaalka hadduu daba dheeraaday in Iraaq uu leeyahay with kaasoo he is uu yidhahday countries, wadamadaas uu leeyahay. Maxaa ka mid ah? Institution, yani xaaladda waddanka, institution yani xaaladda waddanka, dastuur constitution waaye, institution waaye. Marka xaaladda waddanka waxaa ka mid ahay, waxaan leeyahay marka with he is uu leeyahay, with he is uu yidhaahday Gulf War, yacni that second Gulf War markaan leeyahay, yacni qaybtii labaad dagaalku waaye oo qaababkii iyo nashqadihii iyo wixii. Marka qaababka Saddam Xuseen uu dagaalka ugu talagalay iyo qaababka aan anaga aan hadda u bixinayn isku almahaynin, yacni asaga anagana laguma tashanayna, asagoo dagaalka uu qoseeyey. Marka markaan.